Dhawaanahan ayay ahayd markii la shaaciyey qabashada hanaanka doorashada qof iyo codka ee asalka u ah golaha deegaanka, iyadoona durba ay bilaabatay ururada shaacinaya musharaxiinta golayaasha deegaanka ku matalaya baarlamanka Banaadir. Waxaana ka mid ah ururadaasi urur siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed, iyadoona la odhan karo wuxuu ku jiraa ururada ugu horeeya ee diyaargarow xooggan ka sameeyey arrinta doorashada golaha deegaanka ilaa heer dowlad dhexe. Waxaana munaasabadii maanta u qabsoontay urur siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed xaadir ka ahaa amaba soo xaadiray dhammaan xubnaha hoggaanka ururka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Ugu horeyntii madasha maanta waxaa lagu diyaariyey guddiga doorashada ee ururka dhexdiisa, kaasoo kala shaandhayn doona musharaxiinta. Waxaana mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka ahna guddoomiyaha guddiga doorashada ururka Dadka Soomaaliyeed, Mudane Abees Sheekh Xuseen Huneero, iyo afhayeenka ururka ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ururka Dadka Soomaaliyeed, Brofesor Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullaahi. Waxayna si wada jir ah carabka ugu adkeeyeen baahida loo qabo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo midda deegaanka qabsoomideeda ay ku xiran tahay inay dadweynuhu codkooda ku ciilbaxaan.
Oo ururka sida lasoo sheegay oo diiwaangelintiisa qaatay, buuxiyey dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay, ayuu maanta diyaar u yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in oo dahfur oo kan la sheegay aan ku samaynayno, si oo marka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xamar ku sugan deegaanka isku soo sharaxaan oo tartamaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kii Ilaahay nasiibkiis ka dhigo, faataha iyo aan ku kalmeyno ayaanu taaganahay. Sidaa darteed Ilaahay aan ka barino si nabada reer Banaadir inay arrintaas hormuud u noqdaan, iyaga bilaabaan in golayaashii deegaanka hab oo aan 4.5 aan ahayn ay ku doortaan, inay Ilaahay ku guuleeyo aan Ilaahay ka barino. Sidaa darteed waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay wax oo sax ah maalin la sameeyey ma jirto, qalad qalad way jiraa, laakiin aan ku wada dadaalno inaan wax la saxo, wixii qaldanna maalin la buuxiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa la dooranayaa waa gole deegaanka, maxaa la yidhaahdaa, 16-ka gobol, 16-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo baarlamaanka gobolka, sidaa ay halkan ku qoran tahay. Marka waxaan leenahay aan Ilaahay aan u wada barino, Ilaahay aan u wada barino si nabada oo maxaa la yidhahdaa Soomaalinimo iyo dadnimo ku jirto, aan hooshaas aan ku miro dhalno, wixii qaladna aan isisahno.
Ururkan Dadka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay shan xisbi oo isu tagtay. Ma aha hal urur oo keligiis jiray, ma aha. Shan xisbi siyaasadeed oo jiray oo diiwaan gashanaa oo maamulkii hore iyo dowladda hore kulli usoo diiwaan gashan oo shahaadooyin lahaa oo isu tagay ayaa ku midoobay Ururka Dadka Soomaaliyeed. Marka isku taggaas markaan aan samaynaynay oo diiwaangelintii lagu dhawaaqay dambe ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee dalka hadda ka jira markay ay fureen diiwaankaas, annaga marka waxaan ka noqonay, maxaan ku dhahaa, ururka shanaad baan ka noqonay ee diiwaangashan ee sharciya shahaadada haysta sharciyeysan. Inta kale way naga dambeeyaan. Waad arkayseenoo bishii February 15-keedii waxaa la geliyey golayaasha deegaanka ayaa gobolka Banaadir laga bilaabay, degmada Shingaani baa lagu bilaabay. Intaasoo bilood waxaa soo socday diiwaangelin ay dadku safaf dhaadheer subax ilaa galbihii ay u taagnaayeen. Diiwaangelintii maanta natiijadii hordhac ahayd ayaa lagu dhawaaqay. Kolley waxaan u malaynayaa number aan ka yareen inuu wax ziyaado ay taan u malaynaya. Guddoomiyaha kolley goobjoog ka ahaa maalinka shirki maanta lagu qabtay xarunta guddiga doorashooyinka, waa 1 milyan iyo dhowr bay kolley ila aadan tahay, ayay ku aadan tahay qof ayaa isdiiwaangelisay oo doorashada u diyaargarowday golayaasha deegaanka. Marka waxaan rabnaa daafurkan la daafuray macnihiisu waxa waaye dadka Muqdisho ku nool Oo lagu tilmaamo 4 ilaa 5 milyan oo qof inay ku nooshahay, ugu yaraan laba ama saddex ka mida inay isdoortaan, inay doorashada ka qayb galaan. Haddaan inta kale caruur iyo dad da' iyo sababo kale aan u dhaafno, ciidanka iyo waxa jooga magaalada gudaheeda iyo dad safar iyo haddaan ku dhaafno, ugu yaraan 3 milyan oo qof ama 2.5 milyan qof waa doorashada way ka qayb qaadan kartaa. Meeshii awal laba, saddex, afar, shan qof oo ka socda beel ay xildhibaan soo dooran jireen. Marka doorashadan waa qasab golayaasha deegaanka inay dhacdo, oy ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha ururka dadka Soomaaliyeed, Mudane Cali Maxamed Nuux Timajilic, isagoona faahfaahiyey qorshahooda ku aadan doorashada qofka iyo codka ee dhowaanahan dalka ka bilaabmaysa.
Xubnaha hadda annagu aan diyaarinay waa 336 xubnood oo golaha deegaanka degmooyinka u tartami doona. Waxaa la moodaa in dadka qaarkiis aysan maanta fahamsanayn ujeeddada iyo faa'iidada ay leedahay doorashadan. Waxaad ogtihiin in la yidhaahdo waddanku shaqo ma laha. Waxaad ogtihiin in la yidhaahdo ardayda jaamacadaha ka soo baxa ma helaan fursad ay siyaasadda kaga qayb noqdaan. Waxaad ogtihiin in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay u baahan yihiin madaxdii mustaqbalka beritoole, sababtoo ah dadka maanta joogaay weligood ma joogi doonaan. Doorashadan waxaa waddan leenahay in dhallinyaradu ay fursad helaan, in ay soo fuulaan haddii Ilaahay idmo jaranjarada siyaasadda dalka, in ay noqdaan dad ku tababaran sida dad loo hogaamiyo ama dal loo yacni maaragtay hogaamiyo. Waxaad ogtihiin in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta tahriib iyo waddamo shishay u socdaan, laakiin marka la helo ama lagu guuleysto in doorasho qof iyo cod ah laysku doorto, meeshay doontaba ha gaartee. Maanta annaga waxaan maraynaa golihii deegaanka degmada, koraan u socon doonaa, gobol baan tegi doonaa, isteedyada iyo maamul goboleedyadaan gaari doonaa, federaalka iyo xildhibaanada dowladda dhexaan tegi doonaa. Hawshaas waxa weeye haddii aan la bilaabin oo khaladkeeda aan la sixin oo cabsi meel lala fadhiyo, meel lama gaarin. Laakiin maanta annaga ururka dadka Soomaaliyeed wuxuu u bareeray oo diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Oyga Banaadir, magaalada caasimadda ee Muqdisho.